Wax walba taariikhda la xusayey baa ka weynayd, laakiin lama eegin oo looma meel dayin. Carruur baa meesha lagu soo guray, lala soo ballamay, carruurtaasoo lagu yidhi dadka ku fooriya. Xafladdaa waxaan leeyahay waa in dib loo qabtaa oo mar kale la iskaga yimaadaa.
Boqor Axmed Xasan Badmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad xalay lagu soo bandhigayey buug laga qoray Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, kaasi oo boqorku uu sheegay in munaasabaddaas ay ahayd xisbiyada mucaaradku soo abaabuleen. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Ujeedkeedu wuxuu yahay buuggii laga qoray Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah mujaahidkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, ugu nasiibka badnaa ee halgankii taariikhda badan ku lahaa. Buuggiisii iyo taariikhdiisii la qoray xalay tole arrin aad u foolxun baa ka dhacay. Maalin qolo may hayn, maalin qabiil may hayn, maalin cid kale may hayn, maalintii taariikhdu ninkaas madaxweynahaasi lahaabay ahayd. Waxay ahayd maalin aad loo maamuuso inay ahayd, in aad xuskiisa loo weyneeyey ahayd. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in carruur iyo inta basas lagu soo guro xafladdii dadka lagaga dhex fooriyo. Arrinkaasi arrin aad iyo aad aan u wada biyo diidnay buu ahaa. Wax walba taariikhda la xusayey baa ka weynayd, laakiin lama eegin oo looma meel dayin. Carruur baa meesha lagu soo guray, lala soo ballamay, carruurtaasoo lagu yidhi dadka ku fooriya. Xafladdaa waxaan leeyahay waa in dib loo qabtaa oo mar kale la iskaga yimaadaa oo xafladda mujaahidka dib loo weyneeyaa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddanina inay 13-kii Noofembar iyo siidhigii xafladda mujaahidka la doontaan may ahayn. Aad baan arrinkaa uga xunnahay. Waxaannu leenahay Cabdiraxmaanow, in dhibaato kuugu filan Xirsi baad wadataa, intaasaa kugu filan. Maalin walba wuxuu kaa xumeeye mooye wuxuu kuu hagaajiye lagama yaabana. Haddaba waxaan leeyahay xafladda mujaahidka dib baan u qabanaynaa, dib baan u xusaynaa, si weyn baan u xusaynaa. Ummadda Somaliland oo dhanna aan ugu baaqaynaa dib xafladda ha loo qabto, ha lagu aadna loo soo dedejiyo. Si weyn baynu mujaahidka xafladdiisa u xusi doonnaa. Laakiin in siidhigii 13-ka Noofembar Cabdiraxmaan Axmed Cali buuggiisii qiimaha lahaa lala dhex yimaadaa waa mid aad iyo aad u sumcad. Mana geyo, nin geyo muu ahayn, xafladdiisa nin laga fooriye muu ahayn. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay qabriga u ballaadhiyo ayaannu Ilaahay u weydiinaynaa. Laakiin xisbiga Waddani inuu xaggaa siyaasad ka dayaayay aad bay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaan kula talinayaa, nin aad iyo aad Xirsi u aqaanaanahay, aadna Xirsi baan u aqaanaa. Cabdiraxmaanow, adeerkiisiina baray ee ummadda baray ayuu buug ka qoray ninkani. Cidda buug la qorayo ku soo casuuntaana a ku tala gasho in xafladdooda Xirsi ka dhex foodhiyo. Anu sidaan aaminsanahay carruurtaasi Cirra ma wadane, Xirsaa watay. Waa fartii Xirsi, waa far aanu wada garanayo, waa mid aanu garanayno. Haddaba waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, yaanu buug kaa qorinay, bal istabaqabatee.
Waa ninkii adeerkii buu ka qoray ninkani. Soomaalida waxay tidhahdaa waraabaha cunay habayartii hooyadiina miyuu dayn? Ninkii adeerkii ka qoray buugga adna wuu kaa qori doonaa. Markaa waxaan leeyahay ninkaa inaad ka waantoodo, dalkana kursina laguma gaadhayo, foodhi laguma gaadhayo, siidhi laguma gaadhayo. Kaa inuu meesha carruurta ku laynayo, inuu carruurta ku laynayo ayaanu arkaa. Haddii cidi bannaanbaxayso oo xisbiga Waddani cidi u bannaanbaxayso, waa xisbi qarane, inay 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax u soo dareertay ahayd. Had iyo jeer waxay soo celceliyaan Siiraayo markii loo muhdaraadayey, Siiraayo markii loo muhdaraadayey amba Siiraayo kursiga doonayey, Siiraayo nin beeshiisa u hadli jiray ma jiraan. Siiraayo ummadda kalea u hadlaysay, wuxuu doonaysay. Laakiin Cabdiraxmaan carruurtan uu adeerka u yahay uu siidhiga dhex sito inuu ummadda ka doonay ahayd wax kale, oo 26-ka Juun uu cod ka doono, uu cid 26-ka Juun uga muhdaraada ka doono, uu Koodbuur ka doono, uu Axmed Dhagax ka doono. Laakiin war carruurta hadlayn baan leeyahay. Madaxweynahan meesha fadhiya maanta joogana kursiga muddadiisii may dhammaan. Cabdiraxmaanow, kursigu wuu kaasii fogaaday, wuu kaasii fogaaday. Ee Cabdiraxmaanow, kursiga ha isku dheerayn ayaan maanta talo ku leeyahay. Kursigu sigu kuugu soo dhowaanayay maad garanay, kursigii waad isku dheeraysay, kursigiina wuu kaasii fogaaday. Daba waxaan leeyahay xisbiga Waddani, nin odayaa laga hayay hidhka bartee, siyaasadda barta baanu leeyahay.
Guddida qabanqaabada mas-uuliyaddii ay lahaayeen inuu gacanta u galay xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID, gaar ahaan xisbiga Waddani.
Nin baase wuxuu yidhi, arrinkii dibadda igu seegay ayaan waxaan ku gartay golaha. Qolada mucaaradka waxaan odhan karnaa, war mudaharaadkii dibadda iyo arrimihii lahaa inay xafladda dhexdeedii ku garteen oo xafladdii ay ku dhex dhigeen bahashii la ohan jiray mudaharaadkii.
Dhammaan in allaaliya intii halkaa foolxumada iyo aflagaadada lagu geystana waanu ka raaligelinaynaa annagoo ardaagaasa.
Cuqaasha madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa ay ku eedeeyeen labada xisbi mucaarada ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, inuu ka dambeeyey sawaxankii iyo buuqii ka dhashay xafladdii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagu soo bandhigayey buuggii laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland. Cuqaashu waxa ay sheegeen inay raalligelin ka bixinayaan, islamarkaana ay raalligelinayaan wasiiradii xukuumadda ka socday ee halkaas ka qayb galay.
Waxaan marka ugu horraysa cuqaal ahaan aanu 2 cisho ka hor ka soo ambabaxnay magaalada Burco si aan uga qayb qaadanno munaasabadda qiimaha leh ee lagu soo bandhigayo taariikh nololeedkii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markii halkan aanu nimi waxaanu la kulannay dadkii qabanqaabada buugga wax ka waday. Waxaa noo soo baxday buugga soo bandhigistiisa marka ugu horreysa guddida qabanqaabada mas-uuliyaddii ay lahaayeen inuu gacanta u galay xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waxaanu isku daynay Cabdiraxmaan Axmed Cali waa madaxweyne qaran, waa nin taariikhdiisa aan buug iyo laba iyo saddex toona lagu soo dhammayn karin, waa nin munaasabaddiisu ay ku habboonayd inaan xisbi loo eegin, xisbi mucaarid loo eegin, muxaafid loo eegin, cid gaarana aan lagu suntin. Tacabkaa la geliyey iyo taariikhdaa uu lahaa ee la soo bandhigayey in sideeda loo daayo oo sideeda loo qaato oo aan la faragelin ayay waajib ku ahaa, hase yeeshee lama yeelin. Marka ugu horreysa munaasabaddaas miisaankaa lahayd ee meeqaamkaa lahayd ee la doonayey in lagu soo bandhigo taariikhdiisa mujaahidka marxuumka ahaa ee taariikhda aad u ballaaran lahayd, cid allaaliya ciddii wixii lagu talagalay waxaan ahayn meesha la timi, ciddii dhibsatay Ee lagu qadfay iyo ciddii ma garanaysaayee meel lagaga dhacay waanu ka raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay raalli ka ahaada.
Inaannu dadkii ama dhegtaysa wax xun u maqlay ama ay ku dhacday inaannu ka raalli gelinno. Midda kale, dadku wuxuu qabay in lagu qabanayo buugga iyo taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali unbaa qusaysay, ma ahayn wax kale laguma hayn halkaa. Ninbaase wuxuu yidhi, arrinkii dibadda igu seegay ayaan waxaan ku gartay golaha. Qolada mucaaradka waxaan odhan karnaa, war mudaharaadkii dibadda iyo arrimihii lahaa inay xafladda dhexdeedii ku garteen oo xafladdii ay ku dhex dhigeen bahashii la ohan jiray mudaharaadkii, taasaanu odhan karnaa. Waayo dee ninka waxaa la doonayey in taariikhdiisa iyo buugga iyo cidna lagama xigin, nin walba wuxuu hayaa, ninkii wax ka bedelayana dee isagay qusaysaa. Laakiin waa la iska hortaagay raggii yaqaanay. Faysal baa hadlo, wuxuu yidhi, anugu weligayba ma arag. Raggii arkayna waa loo diiday inuu haddii Ilaahay arrinkiisa horey u socdo.
Waa la yaqaanaa, waa la wada ogi, waa laga wada dharagsanyey, nin qura hadalka lagama siin. Taasi waxay caddaynaysa oo ay ku tusaysaa inay bartilmaameed tahay. Aad baan uga xunnahay, aad iyo aadna waxaan u bogaadinayaa inankii aqoon-yahanka ahaa ee buuggaa soo qoray ee buuggiisii laga carqaladeeyey, buuggaa oo aan loo jeesan. Markii rabashku dhacayna xafladdii sidaa lagu kala dareeray. Waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee akademiga ah, ha loo hiiliyo inankaa aqoon-yahankaa, ha loo hiiliyo buuggaana, ha loo hiiliyo. Wixii ka dhacayna waanu ka xunnahay.